Alxamdu lilaahi calaa ixsaanih, washukru lahu calaa towfiiqihi waimtinanih, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وإخوانه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, waxaynu dul istaagaynay maanta Suurat Lkaaf oo laynoo jideeyey maalin kastoo jimcaah inaynu akhrino, fadli badanna loo sheegay, nebiguna ku tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam, qofku hadduu Suurat Lkahfi akhriyo ilaa jumcada kale laga gaadhayo, Ilaahay nuur iyo iftiin ayaa inta labada jimco ka dhaxaysa Ilaahay ku noolaysiinaya, diyaaun xisiy wa nuurun macnawiy, mid la dareemayo la taaban karo iyo mid waxa weeye macnawiya, labadaba Alle subxaanahu wa tacaala qofka waa siinaya. Suurat Lkaaf waxay astaan iyo calaamad u tahay fitnooyinka kala duwan ee dadka lagu fitneeyo ayaa la doonayaa jimco walba inaynu ku xasuusanno. Fitnooyinkaa waxaa keenaya, waxa lagaga badbaadayo ayuu Alla subxaanahu wa tacaala bilow iyo dhammaadba uu ku faahfaahiyey. Waxaa intaa la sii raaciyey qisooyin iyo dhacdooyin dhaba oo Ilaahay uu ka sheekaynayo oo dad la imtixaamay oo la fitneeyey, qaybina ay ku guulaysteen oo imtixaankii ay ka badbaadeen, qaybina ay ku daateen imtixaankii. Fitnooyinka waxaa ka mida fitnada ubadka iyo xaaska iyo wiilasha iyo xoolaha. Almaalu walbanuuna ziinat alxayaati addunya. Almaal oo fitnooyinka ugu weynee ummaddan lagu fitneeya ka mid ah, waalbanuun iyo wiilashii, labadaa waxa ka dhaxeeya isku xidhayaana waayo waa dumarkii wey. Marka xoolo la helo ayaa la guursanayaa, kadib baa wiilashu imanaya. Waxaa laga sheekeeyey fitnat aljaah wasultaan, Dulqarnayn baa laga sheekeeyey oo Ilaahay uu dhulka makansiiyey, bariya galbeed mid walba guntooda ka gungaadhay oo dunidoo dhan maray oo asbaab wax lagu milkiyey Ilaahay u dhammaystiray. Inaa makkannaa lahu fi lard wa aataynaahu min kulli shayin sababa. Imtixaankaa weyne lagu imtixaanay waa ka gudbay. Waxaa laga sheekeeyey kuwo xoolo la siiyey oo xoolihii ku fashilmay oo ku fitnoobay oo lagu imtixaamay. Kuwaasaynu dul istaagaynaa. Wuxuu Alla ka sheekeeyey fii Suurati Alkaaf, bartanka u dhigay fitnadii maalka, dadkii lagu imtixaanay qaar ka mida iyo siday ka yeeleen. Waxaa laga sheekeeyey alsiraacu bayna alxaqi waalbaatil, muranka iyo doodda u dhaxeeya qofka xaqa u taagan iyo ka baatilka u taagan, qofka Ilaahay rumaysan, ku qanacsan, aaminsan Ilaahay inuu arsaaqayo, Alle subxaanahu wa tacaala nicmada uu ka qaadi karo, nicmada xisaabi ka dambaysa mid aaminsan iyo mid rumaysan wixii Alla uu siiyey xooggiisa iyo xeeladiisa inuu kula soo baxay, aakhiro iyo xisaabna ka gaaloobay, ku mashquulay oo ku fitnoobay nicmadii Alle subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Wuxuu Alla ka sheekeeyey oo uu yidhi waxaad tusaale ka dhigataan labadii nin ee saaxiibbaha ahaa. Mid baa waxaa la siiyey laba beerood, labadaa beerood webiya laga dhex jeexay oo biyuhu waa qulqulaya, oo beerta dhammaystirankeeda waxaa ka mida inay biyo badan leedahay, webi baa dhex socda. Waxaa lagu soo hareereeyey geedtimireed, dhinacna hadh iyo qabow ka noqonaya, dhinacna midho aada u qiimo badan u soo saaraya, dhinacna beertii bilic iyo qurux u ah oo waxa weeye deer u ah. Waxaa ka dhex baxay midho kala duwan iyo dalag kala duwan baa uga soo baxay.
Beer aada u qurux badan oo aada u dhammaystiran baa Ilaahay siiyey. Waxaa taa u wehelisay, qaala lisaaxibihi wa huwa yuxaawiruh ana akharu minka maala wa acazu nafara. Saaxiibkii buu la hadlayo, wuxuu uhi waan kaa xoolo badanahay, waa labadaa beerood, laakiin waxaa u sii wehelisay wa acazu minka wa acazu nafara. Beertuna tol la'aan maahe, qabiil hadday noqotona qabiilkayga kaa baawar badan oo kaa tiro badan oo kaa magac badan, oo waan kaa tol wanaagsanah, waan kaa qabiil weynah. Taasina waa u wehelisay, iyadana waa ku faanay. Wuxuu Alla ka sheekeeyey maalin maalmaha ka mida inuu beertiisa soo galay isagoo naftiisa dulmiyey oo khalad ku jira, waxa uu ku hadli doonaa awgeed. Wuxuu uhi maa adunnu an tabiida haadihi abada. Markuu bilicdeeda iyo quruxdeeda la yaabay ayuu wuxuu ihi fili maayo beertani weligeed inay baaba'ayso, u malayn maayo. Wamaa adunnu saacata qaa'ima, aakhira inay jirtana u malayn maayo. Iyadiina waa beeniyey. Wuxuu ihi walain rudidtu ilaa Rabbii la ajidanna khayra minha munqalaba. Aakhira ma aaminsani, una malayn maayo xisaabi inay dambayso iyo janno iyo naar iyo aakhiro iyo xisaab iyo wixii la mida inay jirto u malayn maayo. Laakiin wuxuu ihi haddii ay jirto oo sidaasiba ay dhacdo, sida adduunyada la ii wanaajiyey baa aakhirana la ii wanaajinaya, oo intan iyo in leeg baa i sugaysa, oo uu isaga qiyaas qaadanaya xaalka uu hadda ku sugan yahay iyo xaalka aakhiro. Wuxuu ihi haddii aan aakhiraba tagaba ma aaminsaniye, waxaan u noqonayaa xoolo badan iyo ubad baan u noqonaya. Wa qaaluu naxnu akharu amwaala wa awlaada wamaa naxnu bimucadabiin bay yidhaahdeen. Annagaa ubad badan, annagaa xoolo badan, sidaa awgeed ma geyno in nala cadaabo oo nala cadaabi maayo. Waa wax lagu yaqaano dadka gaalada ah markay jeesjeesayaan, dadka aakhiro rumaysan ay ku jeesjeesayaan, in xaalkooda adduunyo uga qiyaas qaataan xaalka aakhiro. Waynu ogsoonnahay inay kala duwan tahay. Alcaas bnu Waa'il Asahmi oo madaxdii gaalada ka mida oo Quraysha ayaa Khabaab bnu Larat, sida Bukhaari ku timi, wuxuu ahaa nin tumaala oo birta tuma oo seefaha iyo warmaha iyo waxyaabahaa sameeya. Qaym buu ahaa, xadaad buu ahaa. Dabadeedna seefe iyo warmo iyo hub buu u sameeyey. Wuxuu u yimi Alcaas bnu Waa'il, wuxuu uhi waxaan doonayaa lacagtii. Wuxuu uhi miyaanan maqal Nebi Maxamed inaad rumaysay? Haa buuri. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam miyaanu idin odhan nolol dambaa dambaysa oo la ysugu nicmaynayo, janno la ysgelinayo? Haabuu. Wuxuu ihi noloshaasaynu isugu iman doonaa, iyadaan dayntaada kugu siinayaa buuri, isagoo jeesjeesaya. Ilaahay baa kitaabkiisa kaga hadlay: afara'ayta aladii kafara biaayaatina wa qaala la uutayanna maala wawalada. Wuxuu ihi xoolaa laysiin doonaa, ubad baa laysiin doonaa, markaasaa deynta iska bixinaya. Ninkana tiyo kalu ku dhacay. Wuxuu ihi aakhiro haddii aan tagabay dhacdaba, sida adduunyada laygu wanaajiyey baa taana laygu wanaajinaya. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu ka sheekeeyey saaxiibkii inuu waaniyo la teliyey. Qof walibana cid waanisuu helaya, ama wuxuu helayaa waacidun min nafsi, waxa ku xeeran iyo naftiisoo macallina, waana naftiisa Abuu helaya oo uu iska indhatirayo, ama wuxuu helayaa qof si toosa u waaniya. Ninkay saaxiibka ahaayeen baa la teliyey. Waxa uu ku uhi akafarta biاladii khalaqaka min turaab uma min nudfa uma sawaaka rajula. Ma waxaad ka gaaloobaysaa allihii ciidda kaa abuuray? Aabbaheennii Aadam calayhi salaam oo aynu ka soo wada jeedno ayuu u soo qaatay oo ciid laga abuuray. Maxaa ciid looga abuuray?
Alle wuxuu heli lahaa dahab inuu ka sameeyo Aadam, fida in laga sameeyo, macdanaha qaaligaa dheemanta iyo luusha in laga abuuro, Ilaahay waa heli lahaa siduu ciiddaba uga sameeyey. Laakiin ciiddu waa waxyaabaha ugu jaban ee dhulka dushiisa yaalla ee bilaashka ah. Meeshaad u baxdaba ciiddu waa tuuranta. Carabtuna markay maahmaahaysa waxay yidhaahdaan, markay doonayaan qofka inay ku yidhaahdaan waxba kuma hayo, maa laka ila turaab, ciid waxaan ahayn kuma hayno, taribat yadaak, qacmahaagu ha ciidoobaan, yacni adduunyo kaloo aan ciid ahayn ha waayaan oo ha caydhoobaan. Taasaa laynaga sameeyey si aan kibir iyo faanba aanu u iman. Tii baa la xasuusiya, khalaqaka min turaab, mar labaad uma min nudfa, waxaa lagaa sameeyey oo lagaa abuuray manidii aabbaha, oo iyaduna Ilaahay uu ku tilmaamay min maa'in mahiin, biyo liita inay yihiin. Inay liitaanna waxaa ku tusaya manida aynu ka samaysannahay kuma faanno, bannaanada ulama soo baxno, waynu iska maydhnaa, waynu ka yaqyaqsoonnaa, waa la iska nadiifiyaa. Nebi Maxamed baa iska maydhaya calayhi salaatu wasalaam. Caaisha radia allahu tacaala canha baa maryihiisa ka maydhaysay. Culimmada qaar waxayba taagan yihiin manidu waa nijaas, walow qowlkaasi uu daciif yahay. Qowlka shaaficiyada xoog badan manidu inay daahir tahay, laakiin waxaa la isla qaatay qolada ku tilmaamay inay nijaas tahay ee waajibinaya in la yska maydhayo iyo qolada ku tegay inay daahir tahay in layska maydho layska nadiifiyo ayaa waxa weeye laysla wada qaatay. Biyahaasaynu ka soo jeednaa oo maanta hadday marada inaga gaadho ama jidhka, markiiba aynu iska maydhayno oo aynaan ku faanayn. Taasaa la xasuusiyey, waa la waaniyey, waanadii waxba uma tarin. Alla subxaanahu wa tacaala ninkaa xaalkiisa gabagabadiisii baa laga sheekeeyey. Wa uxiita bihamari, waxa la halaagay oo la koobay oo cadaab iyo dab lagu koobay beertiisii iyo midhihiisii. Faasbaxa yuqallibu kafayh calaa maa anfaqa fiiha wa hiya khaawiyat calaa curuushiha wayaquulu yaa laytanii lam ushrik birabbii axada. Hal mar buu wuxuu ku soo toosay beertii oo baaba'day, Ilaahay uu xagga kale u dabagediyey. Ninkii wuxuu bilaabay inuu qacmaha isku garaaco, faraha iskula hadlo, xisaabiyo wixii uu geliyey, uu waxa weeye dib uu xisaabiyo, iyadoo beertii ay noqotay mid waxa weeye xididada loo siibay oo ay baabaaday ay noqotay. Ilaahay wuxuu ka dabageeyey walam takun lahu fi'atun yansuruunahu min duuni illah wama kaana muntasira. Ma helin cid difaacda tolkii uu ku faanayey, qabiilkii uu ku faanayey, xooggii iyo cududii uu sheeganayey, cid u soo gurmatay oo Ilaahay ka celaysaa ma jirin baa layidhi. Wamaa kaana muntasira, isaguna mid wax iska celinaya oo beertiisa ilaashanaya oo ciqaabka alle iyo cadhadiisa ka ilaalinaya ma noqon, tolkiina waxba uma tarin. Natiijada iyo nihaayadu waa taas. Haddii bini aadamku uu qooqo oo nicmada Alle subxaanahu wa tacaala uu siiyey uu ku kibro, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala awoodaa maa bayna tarfati caynin waintibaahatiha yugayiru allahu min xaalin ilaa xaali, ilbiriqsiya sikin xaaladdii wanaagsanayd inuu cagsiga u bedelo oo Alle subxaanahu wa tacaala dabagediyo, oo wixii nicmada ku ahaa Alle subxaanahu wa tacaala niqma u bedelo. Ubadkiisii iyo hantidiisii iyo gaadiidkiisii iyo nicmadii Alla uu siiyey subxaanahu wa tacaala baa Ilaahay cadaab ugu bedelaya. Gaadhigii qaaliga ahaa oo xaaskiisa iyo ubadkiisa uu ku wato ayaa hal mar la gadoomaya, markaasaa ubadkii iyo xaaskii iyo gaadhigii qaaliga ahaa wuxuba ay baaba'ayaan. Qaar baa khasnadahoodii ku dhex dhintay, intay khasnado waaweyn dhulka hoostiisa ka samaysteen, Allana subxaanahu wa tacaala ku gaaloobay.
Ayaa iyagoo booqasho ku samaynaya khasnadii ay ku xidhmeen, cod ka soo baxayana aan la maqlay. Muddo dambe meydkiisii loogu yimi oo kaashkii waxa weeye ku dhex dhintay. Awoodaha Alle subxaanahu wa tacaala ay ka mid tahay in haddii Alle subxaanahu wa tacaala nicmo uu kuugu nicmeeyo, haddii aad ka mahad celin weydo, nicmada lafteeda in cadaab lagugu bedelo. Waa tusaalaha aynu ka qaadanayno nicmada. Waxaa ka mida caafimaadka Ilaahay uu ku siiyey, haddaad khayrka u adeegsan weydo, inuu Alle xanuunadan dilaaga ah ama khatarta ah in Alle subxaanahu wa tacaala uu kuugu bedelo. Ubadkii baa ka mida, hantidii kala duwanayd baa ka mida, wakhtigii baa ka mida, xilalka cidda loo dhiibay baa ka mida. Nicmooyinkaasoo dhan waad ku imtixaaman tahay. Haddii aad ka soo bixi weydana, iyada ayaa Alle subxaanahu wa tacaala kugu ibtilaynaya. Alaa wasaluu wasalimuu cala nabiyikum alamiin aladii amarakum Allah biالصalaaةi wasalaami calayhi biqowlihi fi kitaabihi almubiin: in Allaha wmalaa'ikatahu yusaluuna cala الnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma sali cala Muxamadi waali Muxamed kama salayta cala ali Ibrahim, wbaarik cala Muxamadi waali Muxamed kama baarakta cala ali Ibrahim inaka xamiid.